Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi ka diray geerida ku timid Allah u naxariistay weriye Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday magaalada Kismaayo qaraxii ka dhacay galabnimadii Jimcaha. Waxaana mar kale warkaasi inoo soo jeedinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo, waxayna dadkii dhaawacmay Eebbe ugu baryeen in uu bogsiiyo. Waxay si gaara ugu tacsiyeeyeen weriye Maxamed Cumar Sahal Gacma Dheere oo ahaa wakiil wareedkii warbaahinta SBC Kismaayo.
Ay ku jireen oo inta maanta aan garanayno oo ay wariyayaal caana oo sida Maxamed Cumar Gacmo Dheere oo wax badan ka soo shaqeeyey TV-ga SBC, gabar kaloo Soomaaliyeed oo iyadana caan ahayd ee Hodan ee iyadana ee ay ku dhinteen ayada iyo odaygeedii. Waxaan tacsi tiiraanyele halkan uga dirayaa dadkii aan waxba galabsanin ee marxuumiinta ahaa ee ku geeriyooday dhacdadii foosha xumayd iyo xasuuqii ka dhacay Hotel Cascasey ee ku yaala magaala madaxda Jubbaland ee Kismaayo. Dhacdadaasoo runtii aan ku tilmaami karno mid arxandarro ee ahayd oo runtii loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Waxay u ahayd tusaale fiican ummadda Soomaaliyeed oo role model bay u ahayd. Lama soo koobi kara liiska dadka. Deeqa Ciise micnaha ayaa ka mid oo isaguna ahaa nin nabadda u ololeeya, wariyihii SBC oo isaguna Maxamed Cumar oo Allah u naxariisto magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay ahayd runtii dhacdo aad iyo aad u foolxun oo ay soo xusuusisay dhacdooyinkii qaraxyadii faraha badnaa sida Ishaamo iyo 14-kii Oktoobar iyo kuwii kaloo xigxigay oo runtii aan micnaha odhan jirnay qiil dabamaharn iyo diintu lagu qaraabtaa. Marka waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geerida weriye Maxamed Cumar Sahal Gacma Dheere.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayo leh u dirayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Allah u naxariistee marxuum Gacmo Dheere oo shalay ku geeriyooday weeraro ka dhacay iyo qaraxyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gacmo Dheere intaa ka aqaan wuxuu ahaa nin dhallinyara oo aad u firfircoon, isla markaasna ka shaqeeya horumarinta dadka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayaa oon u dirayaa dhammaan ehelkii, baha saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SBC radio TV telefishinka oo uu ka mid ahaa howlwadeennada TV-ga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ka mid waxa uu la baxay dad bulshada dhexdeeda magac ku lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan taxsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay weerarkii xaqdarada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan taxsi u dirayaa walaalkeen Gacmo Dheere oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaasi. Waxaad moodaa in qaraxyada inta badan ka dhacaya dalka ay tahay musiibo maalin walbana aan ku weynayno dad halbuule u ah ummadda Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa walaalkeen Gacmo Dheere iyo sidoo kale walaasheen Hodan Naaleeye.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.